Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn xaaladda gobolka Gedo oo mar kale cirka isku shareertay iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo ciidankii ugu xoogganaa ku diyaarisay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay in la geynayo gobolka Gedo. Hiiraan waxaa ka socda shir culus oo mar kale dib loogu yagleelayo maamulkii Hiiraan State. Ugaaska beesha Xawaadle ayaa shirkaasi hogaaminaya. Waxaa socda qorshe ka dhana Hirshabeelle. Wasiirka amniga gudaha dowladda dhexe Soomaaliya Fartaag wakiilada Midowga Afrika ayuu kala hadlay dagaalka Jubbaland iyo sidoo kale doorka dowladda dhexe Soomaaliya. Kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo dhex maray wasiirka amniga Soomaaliya iyo wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Degmada Doolow waxay la ciirciiraysaa ciidankii ugu xoogganaa. Jubbaland ayaa halkaas lagu sheegay markaan inay ka tijaabinayso awooddeeda gobolka Gedo. Iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo wararku sheegayaan inaysan isku uursamayn dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, taniyo markii miiska lasoo saaray mooshinka ka dhanka ah Xamse Cabdi Barre. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Xaaladda gobolka Gedo ayaan ku bilaabaynaa. Garbaharey oo caasimadda gobolkaas sidaan wararkeeni maanta ku tebinay, dowladda dhexe Soomaaliya waxay geysay saanad ciidan sidoo kale gudaha garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Xere aan ka fogeyn waxaa la sheegay in lagu diyaariyey ciidamo xooggan, kuwaas oo loogu talagalay iyagana in loo qaado gobolka Gedo, siday tebinayaan ila wareejo sugan oo la hadla warbaahinteen. Ciidankan oo lagu sheegay inay yihiin ciidamo si gaara u tababaran ayaa loogu talagalay inay ka qayb qaataan qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ay ka wadda magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolkaas, iyadoo ajendahana lagu sheegay inay yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo muuqaaladooda aad ka dheehan kartaan warbixinta. Ciidankan ayaa si gaara dhowaan loogu qalabay hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana tababar loogu soo xiray xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho, waana cutubkii ugu horreeyey oo hadda tababar loo soo xiro haddana si deg dega dowladda dhexe Soomaaliya ay ugu qaadayso gobolka Gedo, sidan ku helayna warbixinta. Dhanka kale, isla dowladda dhexe Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo hor leh oo la xiriirta xaaladda gobolka Gedo oo in dhowaanahan ahayd mid xiisadeedu ee cirka isku shareertay. Ciidamo xooggan oo lagu sheegay in daraawiishta Jubbaland ay yihiin dhowaan laga saaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taliska guutada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo saaray amarro cusub oo ka dhaqan gelaya gobolkan, gaar ahaan caasimadda gobolkaas, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay ciidamo xooggan. Taliyaha guutada 10aad ee gobolka Gedo, Cismaan Sheekh Cabdi, oo warbaahinta la hadlay ayaa ku dhawaaqay amar, isagoo sidoo kale faray ciidamada dowladda dhexe Soomaaliya askari aan ciidankaas ahayn ama ciidanka dowladda aan ahayn inuusan qoray ku dhex qaadan karin isla gobolka Gedo. Si guud ciidamadan ayaa laga mamnuucay inay hubka ku dhex qaataan magaalada xilliga fasaxa ay yihiin. Sidoo kale waxaa maanta degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ka degay laba diyaarad oo ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo lagu soo dhoweeyey wafdiga ay wadaan caasimadda gobolka Gedo. Dhanka kale, diyaargarowgii ugu xoogganaa ee dhismaha Jubbaland labaad ayaa halkaasi ka socda. Waxaa la soo gebagabeeyey dhismaha hoolasha lagu qabanayo shirarka ee wadatashiga. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay calamo lagu sheegay in lagu soo dhoweynayo qorshaha wafdi wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil isugu jira oo lagu wada dhowaan inay ka degaan magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Dhinaca Doolow ayaan eegaynaa. Saan tabina wararkeennii hore, Jubbaland ayaa Doolow ka wada dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa oo lagu sheegay in looga hortegayo qorshaha dowladda dhexe ee Soomaaliya. Saraakiil ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo oo aynu la hadalnay waxa ay noo xaqiijiyeen in Degmada Doolow ay ka socoto diyaargarow jawi hoose ku socda oo ay ku sheegeen in looga jawaabayo doorka dowladda dhexe Soomaaliya ee ku saabsan ee arrimaha dagaalka Jubbaland. Waxaa jira ciidamo la qoray, waxaa jira hub la qaybiyey, waxaa jira gaadiid dagaal oo lasoo bandhigay sidan tebinay. Waxaa sidoo kale jira dhaqdhaqaaqyo saraakiil taabacsan Jubbaland oo Etoobiyaan ah iyo saraakiisha Jubbaland ee halkaasi ku sugan, guddoomiyuhuna uu qeyb ka yahay, ay horboodayaan, taas oo la aaminsan yahay suurtagalnimada ajandayaashan inay weji cusub u yeeli doonaan marka dhinaca kale la qiimeeyo xogaha iyo sidoo kale macluumaadyada. Haddaba ila wareedyo sugan waxay xaqiijiyeen laba kulan oo saraakiil sirdoon iyo sidoo kale kuwo militariya oo ka tirsan dowladda Itoobiya ay kula kulmeen guddoomiyaha degmada Doolow iyo sidoo kale dhinacyo muhiim ah inay kala hadleen inay diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan Jubbaland dib u qabashada Beled Xaawo iyo sidoo kale guud ahaan taageero ka duwan midii hore inay siiyaan. Labada wadan ee gobolkan diriska la ah waa Kenya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa sidoo kale ku kala qaybsamay qorshahan sidan xogta aan ku helnay. Sababtana waxaa lagu sheegay in dowladda Kenya ay u sheegtay inaysan taakulo ciidan iyo mid hub aysan sii karin Jubbaland, laakiin dhinaca caafimaadka, talooyinka iyo tusaalooyinka inay ka taageeri doonto. Dhowaan waxaa lagu wadaa in uu magacaabo madaxweynaha Jubbaland golaha wasiirada, isagoo xula doona hadba shakhsiyaadka dhiigga u shubay intay ishayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ila wareedyo sugan waxay xaqiijiyeen guddoomiyaha degmada Doolow Maxamed Xasan Lafey inuu u wado wasiirka amniga Jubbaland oo lagu bedelayo Jenaraal Dhuumaal oo hadda ah wasiirka amniga Jubbaland. Waxaa la leeyahay isbedello ayaa ka soo socda dhinaca Kismaayo, waxaana qorshuhu uu yahay in la howlgeliyo dhowr aragtiyadood iyo dhowr ajende oo muhiimad gaara siinaya marka dhinaca kale la qiimeeyo. Wararka soo baxaya sidaas ayay tibaaxayaan. Isla wararka Gedo ayaan soo gabagabaynaynaa, kadib Hiiraan ayaan eegi doonaa. Wasiirka amniga dowladda dhexe Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa maanta kulan culus magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kula yeeshay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka AUSSOM. Wasiir Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil ayaa kulankan uu la yeeshay saraakiisha howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya looga hadlay saddex qodob oo muhiim ah. Fartaag ayaa xafiiskiisa si gaara ugu qaabilay ergeyga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire Alhaaji Ibraahim Diyaane, iyo sidoo kale saraakiil ka socotay howlgalka AUSSOM, iyagoo ka wada hadlay arrimo xasaasiya. Wasiirka oo qoraal soo saaray ayaa saddex qodob ku soo koobay inuu kala hadlay xubnaha uu la kulmay, waxaana ay kala yihiin xaaladda guud ee dalka, arrimaha amniga iyo dagaalka Shabaab. Waxaan xarunta wasaaradda amniga Soomaaliya ku qaabilay ergeyga gaarka Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya ee Ibraahim Diyaane iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayey. Wafdigan oo qayb ka ahaayeen saraakiil sare oo ka tirsan howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaan kala hadlay xaaladda guud ee siyaasadda dalkeenna, arrimaha amniga iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada. Danjire Alhaaji Ibraahim Diyaane ayaa madashan kala hadlay ayaa ku sheegay inay sii wadi doonaan dadaaladooda ku aadan xasilinta Soomaaliya, gaar ahaan dardargelinta howlgalka dalka oo ay qayb ka yihiin ciidanka AUSSOM oo ka socda dhowr dal oo Afrikaan. Ninkan ayaa horey ula kulmay madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, wuxuuna si gaara ugala hadlay shaqada culus ee loo igmaday. Waxaa sidoo kale Kismaayo uu kula kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dhowaan ayuu si rasmiya ula wareegay xilka madaxa howlgalka AUSSOM, isagoo hormuud u noqon doona dib u habaynta iyo hagaajinta taageerada howlgalka. Si kastaba kulankan ayaa yimid xilli kooxda nabaddiidku ay qabsadeen qaar ka mid a deegaanadii laga xoreeyay sannada ka hor, isla markaana uu hoosu dhac aad u weyn ku yimid dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab oo iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Waa hagaag. Wararkaas wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaa la soo warinayaa inay xiisad Ka dhex taagan tahay kadib markii saaxiibada madaxweynuhu ay taageereen mooshinka ka dhanka ah Ra'iisul Wasaare Xamse, ra'iisul wasaaruhuna uu ka hor yimid arrintaas una arkay in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo inuu bedelo Xamse Cabdi Barre. Tallaabadaasi waxay noqotay culays in xukuumadda ay ka dareento dhinaca madaxtooyada iyo in madaxweynuhu raalli ka yahay mooshinka xilka xayoobinta ah. Taas ayaana loo arkaa ajande iyo aragti ka duwan midii hore marka la qiimeeyo wararka, warbixinada iyo sidoo kale xogaha naga soo gaaraya Villa Soomaaliya. Waa hagaag, markaana waa gobolka Hiiraan. Shir lu sheegay inuu isugu jiro dhaqan iyo siyaasad iyo amni ayaa ka socda degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Shirkan ayaa si gaara waxaa u leh siyaasiyiinta, dhaqanka iyo sidoo kale saraakiisha muhiimka. Dhinacyo shirkaasi ka qayb galay oo aynu la hadalnay ayaa waxay noo xaqiijiyeen saddex qodob oo afar qodob oo waaweyn in looga hadlay, welina dhammaystirkiisa uu socdo, dhowaana lagu wado in lasoo gebagabeeyo guud ahaanba, iyadoo lagu dhawaaqayo natiijooyin iyo qodobo ee xasaasiya marka la qiimeeyo xogtana soo gaaraysa. Qodobka koowaad waa dagaalka Shabaab, in dib loo amba qaado, dibna loo xoreeyo deegaanadii nabadiidku ay qabsadeen dhowaan. Qodobka labaad waa arrinta Hirshabeelle, in xiriirka loo jaro xubno ka tirsan Hirshabeelle oo shirkan taageersanna inay iscasilaan. Ma hubo in madaxweyne ku-xigeenka uu ku jiro, inkastoo qorshahaasi loo soo bandhigay inuu aqbalayo in kale ayaan kala caddayn. Qodobka saddexaad waa doorka dowladda dhexe Soomaaliya, dagaalka Shabaab, qorshaha dhismaha gobolka Hiiraan iyo qodobo kaloo waaweyn. Qodobka saddexaadna waa in dib loo yagleelo maamulkii Hiiraan State ee magacaas lagu dhawaaqay muddo fog, taasoo la aaminsan yahay inay jiraan dhinacyo taageeraya. Ilaa waraadyo sugan ayaa u sheegay Suldaanka TV inay jiraan shakhsiyaad ka madax bannaan gobolkan oo qorshahaasi taageeraya, oo isugu jira maamul goboleedyo, siyaasiyiin kale, dalal iyo dhinacyo muhiim ah, kuwaas oo la sheegay dabcan Laascaanood laga dhisa maamul goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, in dib loo yagleelo ajendaha dadka gobolkaasi degan ay doonayeen. Taas ayaa loo arkaa inay tahay tallaabo marka la qiimeeyo shirkan ee biyodhiciisa uu noqon doono. Ugaaska guud, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif ayaa shirkan hormuud u ah. Qodobada ka soo baxa ayaan sin eegi doonaa waxay yihiin. Soo dhawaada jaalayaal.